Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in dib u habeyn lagu sameyn doono maamulka Jubbaland, loona dhisayo maamul rasmi ah oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalka, maadaama dowladda federaalku aanay Kismaayo ku dhisi karin maamul oo Axmed Madoobe uu haysto, magaalo madaxda Jubbaland ee rasmiga ah oo Shabaab haystaan. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay hadda inay qorsheynayso inay maamul rasmi ah oo Jubbaland oo yeelanayo ay ka dhisto gobolka Gedo, gaar ahaan in maamulkaasi lagu dhiso magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey. Haddaba waxaa la sheegay in uu khilaaf culus durbaba ka dhashay cidda hogaaminaysa maamulka laga dhisayo Jubbaland reer ahaan. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre inay si weyn aragti ahaan ay arrintaasi isugu khilaafsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaba in maamulka Jubbaland ee laga dhisayo gobolka Gedo in uu madaxweyne ka noqdo qof ka soo jeeda reerka dega gobolkaasi, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay intaasi uu ka qabo dhaliil weyn oo ka duwan, islamarkaana wuxuu ra-iisul wasaaruhu ku doodayaa in maadaama hogaamiyaha hadda haya Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe la doonayo in meesha laga saaro lagana suuliyo maamulka, sidoo kalena uu yahay nin haysta taageerada beesha oo isagu kasoo jeedo, sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse uu ka dhashay, in marka hore loo baahan yahay in nin beeshaasi ka dhashay Jubbaland madax looga dhigo, halka madaxweyne ku-xigeenkana lagu dooranayo oo isna uu ka imaan doono gobolka Gedo, si uu sheegay Axmed Madoobe meesha looga saaro.
Warbaltan oo kale ma sidaanay dowladnimo nooga dhigayaan inay qabaa'ilkii madaxyada isugu dhiftaan, ay yidhahaan hebel ha laga saara meesha, ha lagu bedelo qabaa'il hebel, qabaa'il hebel ha lagu bedelo. Madaxweyne keliya ka soo hartay dowladnimadii, wax kaloo ka hooseeya ma jiraan. Nimankan ummadda Ilaahay ka qabto, waa niman wareersane, dowladnimo wax kama yaqaanin, ummaddan ay isku dhufanayaan, Ilaahay ka qabto.
Khilaafku waxa uu salka ku hayaa ma reerka gobolka Gedo degan ayaa madaxweyne noqonaya, maadaama deegaankooda oo hadda maamulka lagu dhisayo horena ay tabasho ay u qabeen. Sidaas waxaa qaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isna uu qabo in maadaama Axmed Madoobe la doonayo in meesha laga tuuro, sidoo kalena uu reerkaasi uu kasoo jeedo uu taageero badan ka haysto Axmed Madoobe, in loo baahan yahay in reerkaasi lagu qanciyo in xitaa maamulka cusub ee la dhisay iyaga ay madaxweyne ka noqonayaan. Laba lama oga halka ay biyo dhigan doonaan arrimahani.